Shirkan ay iskugu yimaadeen dhammaan wasaaradaha ku bahoobay mashruuca horumarinta dhaqaalaha dalka ee magaciisa loo soo gaabiyey ILED Program, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Shirka ayaa intuu socday warbixino ku saabsan halka uu marayo looga dhageystay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxa xafiiska hagista mashruuca Midowga Yurub ee loo soo gaabiyey ILED Program. Dhammaantood waxay qaadaa dhigeen caqabadaha jira iyo fursadaha taagan, wixii qabsoomay iyo waxa qabyada ah. Sidoo kale waxaa la howlgeliyey howlwadanada xiriiri doona mashruuca iyo wasaaradaha saamileyda ka ah, waxaana goobjoogo ahay dhammaan 10-ka wasiir ee saamileyda ka ah mashruuca ILED Program iyo howlwadano kale ee ka socday wasaaradaha. Shirku markuu soo gabangaboobay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha shirka looga wada hadlay madaxa xiriirka Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Barre Maxamed Muuse.
Bahda saxaafadda, waxaan rabaa inaan wax yar isdul istaago shirkii maantay ka dhacay halka kan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkaas oo ku saabsanaa mashruuca horumarinta dhaqaalaha dalka ee ay maalgeliso Midowga Yurub. Shirka waxaa isugu yimid dhammaan wasaaradaha saamiliyada ka ah mashruucan oo ilaa iyo 11 wasaaradood ah. Waxaana ka soo qayb galay agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo rag kale oo technical ah oo guddi farsamo, ragga farsamada ka shaqeeya wasaaradaha. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa inaan ansixino TCC-ga ama waxa loo yaqaano Territorial Coordination Committee-ga, inaan ansixino, isla ogaano, sidoo kale aan isla qeexno waxa ay ka shaqey doonaan. Waxaan rajaynayaa marka maanta kabacdi, haddii la yidhaahdo, Galmudug waxay leedahay waxa la yidhahdo TCC oo ka shaqey doona mashruucan, oo TOR kooda ama shaqadooda, waajibaadkooda ay tahay inay dabagalaan, organise gareeyaan, lana socdaan mashaariicda Midowga Yurub, gaar ahaan mashruuca ILED meesha uu marayo. Arrintaas waa la isla ansixiyey, waana la isla arkay. Waxaa kaloo la kala qaatay xog ah meesha mashruucan hadda uu marayo, waxyaabihii noo qabsoomay iyo hadda meesha uu jooga iyo wax nagu soo foolle. Dhammaan arrintaas waxay noqotay arrin oo positive ah, si fiican baa looga dooday. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee dad intaan la eg oo wasaarado ah ama wasiirro ah ama agaasimayaal guud ay isu yimaadeen oo arrintan ay ka doodaan. Waxaan rajaynaynaa marka maanta wixii ka dambeeya mashruucu inuu noqdo mashruuc qolo kasta meesha ay ku leedahay, meesha ay ku leedahay ay taqaano iyo meesha ay ka doonaysa ay taqaano, wax qumuuda iyo wax mugdiga ku jiran uusan jirin haddii la yidhaahdo. Waxaan marka qorsheynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaan TCC isu keenno, PowerPoint iyo presentation aan u samayno, u sharaxno meesha hadda wax marayaan iyo sida wax yihiin, qolo kasta roolkeeda iyo TR keedana aan si fiican u barno. Runtii shirku intaas ku koobnaa.
Waliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.